Arteena kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena caawa idinkugu hen aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan sheekooyin badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi Vinicius, Ancelotti isagoo hadlay, iyo weliba Amorim oo kala gooyay sheekadii Rashford, isla markaana Barcelona mise meel kale. Liverpool warbaan kaga haya iyo sheekooyin ku saabsan xanuunka laacibka seegi doona kulamadoodu, laba xidig oon isla ciyaari karin oo Liverpool ah, iyo weliba Arteta iyo weliba Cunha. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah saxiixa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Patrick Dorgu. Ninkan aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa ay tahay waxaan adiga la gudboon intuba dirada ayaan saari doonaa. Koobkaaga shaaha soo qaado haddii aad qaxwo cabaysan ama kafeegaaga soo qaado. Halkan nagula shaha soo dhawaada. Markaa meel kastoo aad joogtaan aada mahadsantiin. Sii share gareeya channelkana, subscribe saaro. Halkan waa dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay. Carlito waa mid ka mid a macalimiinta cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo maray. Ninkan gurihiisa ad ogtihiin tira Champions League la qaaday. Macalin ahaan inuu isagu macalin weyn yahay dood kama taagna. Mararka qaarkii falsafadiisu iyo dhaliishu way iska jiraysaa, laakiin sidiisa kale macalin macalin dhaafay inuu yahay, shaqaystay, dunida kubadda cagta laga qadariyo, taasi shaki ma gelin karna markaasi. Laakiin markaanu rabno inaan ka hadalno, waxaan ka hadlaynaa sida uu isagu u ciyaarayo iyo falsafadiisa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa Vini inuu ka faa'iidaysta ganaaxa, isla markaana xaalad jirkiisa oo wanaagsan isagu imanayo. Maalin hore baan ka hadalnay ganaaxiisu. Canugan waxa waaye maskaxiyan buubuu badan buu qabaa. Madrid halkii ay ka faa'iidaysan lahayd canugan, isagu waxaad arkaysaa in uu khasaaro uu la soo taagan yahay, sababtoo caqliyadiisa ka hor hadda isagoo taagan halkiisa ugu fiican waxaan sameynaya. Maalinta ay galabgalab ka noqoto ka war muxuu samayn karaa? Maalinta ay ka jajabto oo isu u wanaagsanayn muxuu samayn doonaa? Waxaan la maqal oo aan la arag ayaa markaasi u samayn doonaa. Absolutely, ha, waxaan la arag oo samayn doonaa, sababtoo ah nin hadda mustawaha soo bandhigaya ee wax walba isugu toosan yihiin, haddii uu qaabkaas isagu doorto dhibaato bay tahay. Marka waan arki doonaa. Wax badan baana markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaasi wiilkan lagu eedeynaya. Marka Vinicius waxaa leeyahay xaalad wanaagsan ayuu kusoo noqon karaa. Sidoo kale wuxuu ammaanay xidigiisa Valverde, wuxuu ku tilmaamay laacib dhammaystiran. Kani wuxuu yidhi waa dhammaystire, Ilaah baa dhamaystiray buu yidhi. Ma nin kalaa wax laga ka qaban kara? Nin dhammaystiran isagu yaa wax ka qaban kara buu yidhi. Cidna. Marka waa lagu daalayaa buu yidhi, waa lagu daalayaa ninkan, meel banaan ka mara buu taagan yahay. Marka waan arki doonaa. War sheeko yaab leh, Amorim horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi. Maalin kasta maxaad la soo taagantay buu yidhi, Rashford iyo kan iyo kan iyo kan. War wuxuu yidhi waxaan haysanaa laacibiin cajiiba, top player sida Bruno. Marka qaarkii qaladaad waa ka dhacaa buu yidhi, laakiin waa top player. Sidoo kale war aniga sanadkan United haddii horta taladeeda ay tahay Bruno xataa dira la dhihi lahaa, dira Garnacho, laakiin dee waa inay wax dhistaan. In la diro lacag jeebka ay ku shubtaan Glazers macquul maaha. Waa wax la dhistay. Arsenal waa wada dirtay, waxbay dhistay. Marka wuxuu yidhi 8 maalmood ilaa 10 maalmood baa ka harsan suuqa kala iibsiga, waan arki doonaa waxa dhaca buu yidhi. Annaga Rashford Rashford aan ugu wareernay maalin kaste odag waa ku kacday. Waxaan kuu sheegi doonaa caawa hal laacib ayaa Manchester United, hal laacib shaxday ku guuleystay koobka UEFA Champions League Manchester United markii ugu dambeysay. Ile labadii jeer ay tageen Barcelona oo habaaran baa ka qaaday labadii Champions League. Ha, waxaas ma la iska dhicin kara adduunyada? Ma waxaasoo kaleba dad iska dhicin karaa? Ferguson odaygaas camcamka Rooney u tagay, wuxuu yiri walaalo difaac gal, bas dhigo, kuwa ciyaartaa noogu furan waa ka guuleysanaysaa. Aniga maa bas dhiganayaa? Anigoo Ferguson maa bas dhiganaya? Kaabe waa kan Messi hadduusan ahaaleyn laba koob haysan lahaa, taag saddex koob Champions League haysan lahaa buu taagan yahay Rooney. Haddaan ku iraahdo ka waran, hal xidig baa ka ciyaaraya maanta shaxdaas, waana Ronaldo. Ha, waa Ronaldo. Shaxdaasi maanta oo dhan halkaas xidig baa ka jooga, xidig kale kama ciyaarayo kubadda cagta. Laa Wes Brown walaa Ferdinand walaa Vidic walaa Van der Sar walaa Rafael Walaa Tevez, walaa Rooney, walaa Carrick, walaa Evra, walaa Scholes, midna ma jiro. Horta Paul Merson wuxuu leeyahay tala baan qabaa buu yidhi. Nunes markuu ciyaarayo Salax ay isla wada ciyaarayaan, canugu ma faraxsana buu yidhi. Weliba Salaxa lafsadiisu waxaad dareemaysaa culays inuu isagu qabo. Marka uu isagu garoon ku jiro, Salax culays buu dareemayaa. Sidan haddii si loo dhaami lahaa way wanaagsanaan lahayd buu leeyahy, laakiin sidan haddee culays bay noqonaysaa oo kooxdo dhan baaba culays markaas saaranaya buu leeyahy. Haddii laakiin laga kala furdaamiyo oo xoogaa culayska la dejiyo, waxaan qabaa buu yidhi ani inay maxbadan markaa toosi karaan, sababtoo islama ciyaari karaan buu qabaa labadooda. Arne Slot wuxuu yidhi mataqaanaa, Curtis Jones dhaawaciisu nooma wanaagsan kulankan Ipswich waa maqnaan doonaa, weliba bil iska daaya, 2 bil baa laga yaaba ay ka badan inuu maqnaado, dhowr bilood baa laga yaaba inuu seego. Ha marka waan arki doonaa buu yidhi, baaris ba hadda ku socota, laga yaaba dhowr maalmood dibad ina aragtid, ma garan kartid. Marka macalimiintan 13 ilaa 14 laacib keliya baan markaas haysanaa buu yidhi marka laego door koowaad, laakiin awooddeenu anagu waa fiicannahay, mustawa wanaagsan baan ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa in markaasi aanu sii wadno, weliba sida hadda aan u ciyaarayno si ka wanaagsan aan usii ciyaarno. Sheekada cajiibka ah ee Cunha, Arteta wax laga weydiiyey shirkiisa jiraay, war wuxuu yidhi aniga shaksi ka tirsan koox kale ii dirina, Cunha, Jaamac, mid kale, walaalayaalow iga dhaaf, anigu hal mid ii ogolaada, hal mid in aan anigu u dagaalamo isla markaana wax walba aan u sameeyo sidii mustawo wanaagsan aan ugu soo bixi lahaa, sidii heerka iyo kulamada aan noqon lahayn. Cunha, Benjamin Sesko iyo sheekadooda dhanba magaca koox kale u ciyaaray yaa liigu darin, maxaa ii rabtiin buu yidhi. Ani markaa wuxuu waxaan doorbidayaa shakhsiyaad kale inaan ka hadla, anigu markaasi waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo waxaa kooxda kubadda cagta Arsenal quseeya. Laa Sesko walaa Besco walaa Jacsko waxaasay gelina buu yidhi ani markaas. Geesta kale, Patrick Dragao ayaa la filayaa saacadaha soo aada Manchester United isagu inuu yimaado, isla markaana 30 milyan dalab bay markaas iyo gudbeen. Mar kale Lecce iyo United baa markaa wada hadlaya. Ninkan waxaa leeyahay iyagu top target bay u arkaan, nasiib inuu toosaa dhici karta tijaabi. Waxa waaye Lukashow waxa waaye sanado iska fadhiyay kooxdan, waayo maamul Glazers inta ay u fadhiyaan kuwan way adag tahay Manchester United inay u toosaan. Waa korankii oo kale, korankii, laakiin hadda waa u toostay oo korankii Arsenal waxa waaye magudbayaal bay ahayn. Liverpool waqti bay la soo degeen maamulkan Maraykanka Soomaliya arag marka waa iska caadi. Marka sii sheergareeya saaxiibadna wadaagaysa.